Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramax iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Burco ayaa si wada jira mashaariic horumarineed oo ay hirgelinayso xukuumadda Somaliland waxay ka dhagax dhigeen degmada Fiqi Ayuub ee ka tirsan gobolka Togdheer. Mashaariicdan oo isugu jirta saldhig boolis, xarunta xanaanada iyo xafiisyo ay yeelan doonto wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramax iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Burco oo ka warbixiyey mashaariicdaasi horumarineed ee xukuumadda Somaliland ka hirgelinayso degmada Fiqi Ayuub ee ka tirsan gobolka Togdheer.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay maanta inaan imaado xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan leh ee magaaladan Faqaayuub. Geydeen mashaariic badan oo xukuumaddu ka wado gobolka oo ugu weyn yahay ka bitroolku ayaa ka socda halkan. Waxa weeyaan maamul daajintu waxay ka mid tahay in ummadda iyo xukuumaddu ay isfahanto oo ujeeddada xukuumaddu leedahay ay dadkeedu runtii fahmaan, laga dareemo dowladnimadii, laga dareemo degmada. Maanta waxaan idiin dhagax dhigi doonaa saldhiggii booliiska, rugtii caafimaadka, anigoo kaga wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Aniga waxaa farxadii ah degmadaydii aan ka soo jeeday oo maanta ay ku sugan yihiin labadii dhinac ee ahaa hooyada iyo aabbahay oo maanta gacmahaas qabsaday.
Degmooyinkaanu ka soo jeednay waanu ugu mahadnaqaynaa, waxaanu u mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada ee degmadan muddada badan aanu u baahnayn haddee beedankeeda leeyahay maanta lagu guuleeyena siiyey.
Dhinaca kalena xubno isugu jira odayaal iyo qurbajoog ka soo jeeda degmada Fiqi Ayuub ayaa xukuumadda Somaliland uga mahad celiyey mashaariicdaasi ay hirgelinayso.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nala garab galo, idinkuna aa nagu taageertaan. Waxaanu dadka iyo annagu aanu markhaati u nahay in waxqabad ballaaran ay samaysay.
Taa waxaan leeyahay saddexdiinna maamul ee uu guddoomiyuu kow ka yahay, guddoomiye ku-xigeenku laba ka yahay, xogayuu saddex ka yahay, waxa weeye deegaanka waa inay isu soo dhowaysaan, waa inay gacmaha isqabsadaan.
Maanta aad iyo aad baan aan u faraxsanahay goobtan oo ah munaasabad aad iyo aad u wanaagsan oo heer sare ah oo la sugayay muddo sannada.
Waxaa weeye maanta halkan waxaynu ugu walqalaynaa ama aynu haddii eebba kuri xafladooda ku qabanaynaa soo dhoweynta maamulka cusub ee degmada Faqaayuub ee uu maayarka ka yahay Cabdiweli Cabdilaahi Jaamac Xaaji Rooble.
Xukuumadda soo saartay ee naga aqbashay inaan maanta Faqaayuub ay nooga dhigaan degmo.
Waxaan idinka mahad celinaynaa wakhtigiinna qaaliga ah noo hurteen ee noogu timaadeen. Jasaaka Allaahu khayr, Ilaahay khayr badan ha idinka siiyo.
Dhammaanba xukuumadda iyo shacabka iyo dadweynaha reer Faqaayuubba inaan si fiican ula shaqayn doona aniga beeshayduba.
Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.